Iyadoo maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay kasii daynay TV-ga caalamiga ah ee Universal gabadhani la liidatay cudurka sonkorta, islamarkaana in muddo ah jiiftay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona gabadhaasi u baahnayd gargaar bini'aadannimo, ayaa waxaa kasoo jawaabay ama deeq lacag ah u soo diray si ay ugu iibsato daawada ay gabadhaasi u baahan tahay qaar ka tirsan shaqaalaha TV-ga Universal magaalada London iyo dhallinyarada Cafe Sports Leyton ee bariga London. Waxaana maanta aynu guddoonsiinay deeqdani lacageed ee gaaraysa $500 Qadro oo u ah habaryar gabadhani xanuunsan, islamarkaana ay si wanaagsan ay inooga guddoontay, iyadoona u mahad celisay walaalihii u soo diray lacagtani oo kale ah qaar ka tirsan shaqaalaha TV-ga Universal ee London iyo dhallinyarada Cafe Sports Leyton ee bariga London.
Muslimiinta dhammaan hadda meeshii ay garab qabteen amise ay noo soo dadaaleen, lacagta ay keeneen waa $500. Insha Allah kolley isticmaal kale lagama isticmaalay, sida ayada lagu daaweyn lahaa ama lagu meel marin lahaa ayaa rabnaa. Saasoo ay tahay, waxaan sii codsanayaa gabadhan in isbitaalka Kismaayo kusii jirin oo layla garab qabto oo meel kasta lala geeyo, insha Allah. Kolley hadda waxay ka tusaale qaadanayaan qof kasta oo sakaraad ah haddii loogu imaado isbitaalka Kismaayo in la garab qabanayo, ayaga way aaminsan yihiin, insha Allah. Kolley bugtada jiiftana way wada arkayaan oo way ku qanacsan yihiin, insha Allah. Hadda iyo kadibna waa xiriirkeena uu socon doonaa.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay lacagta loo keeno $500 ah. Way mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka walaashay waxaan rabaa meel kasta oo joogtaan dal iyo dibad inaad iga qayb qaadataan oo meesha alaal meesha daawala inay i geysaan waxaan rabaa.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda kale ee Soomaaliyeed oo iyagu walaashaa dhibkeedii loo gudbiyey ama daawanayo? Maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanayaa walaashay inay meel daawo leh oo maxaan ku dhahaa la ii geeyo quurgal ah. Walaashay meesha waa ku rafaaday, aniga waa ku rafaaday. Marka waxaan rabaa meel muslimiinta ay daawanayaan oo meel kasta ay ga daawanayaan inay maxaan ku dhahay meel geeyaan oo kaalin igala qaataan.
Waana tusaale fiican ay muujiyeen walaalaha iskaashaday oo kale ah qaar ka tirsan shaqaalaha TV-ga Universal ee magaalada London iyo dhallinyarada Cafe Sports Leyton ee bariga London, islamarkaana ka qayb qaatay caafimaadka gabadhani la liidata cudurka sonkorta, iyagoona soo gaarsiiyey deeqdani lacageed oo gaaraysa 500 oo doolarka Maraykanka ah. Mana ahan wax ku filan marka loo eego dhanka caafimaad ee gabadhani. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.